Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaashayda iyo faniskayga ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba salaan kaliya laaba ayaan idinku salaamayaa. Guriya baan idin leeyahay ummadda reer Somaliland. Dadkeennii hadda iminka wuu soo yaro baraarugay. Waxa la xidhay abaanduulihii ugu weynaa ee Universal haystay baa imika Hargeysa ku xidhan. Universal waxa weeye warbaahin Xamar laga leeyahay, waxay cadow ku tahay qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Waa warbaahinta ugu daran ee qadiyadeenna iyo madax banaanideenna la dagaalanta. Universal waxay ahayd warbaahintii sida foosha xunle laynooga caayey. Ninka Cabdi Xoosh laydhaa uu sida foosha xun laynooga caayey ee uu yidhi reer Sheekh Saxaaq Xamar khamri iyo qaad bay la yimaadeen iyo korkooday ka ganacsadaan. Universal bay ahayd meeshii waxaa laga sheegay ee laynaga caayey. Waan soo dhaweynayaa xukuumaddu cid kasta oo sharafteena iyo madax bannaanideena dhaawacaysa inay gacan bira ku qabato. Walaalayaal, su-aal baan idin weydiinayaaye, dhalinyartii UFO shalay baa loo dabaaldegayey, la xusayey taariikhdoodii. Xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxaa lagu xidhayey maxaad u hadlaysay? Qaar baa xabsiyada ku dhintay. Dhalinyartaa inoo hibaysay naftooda, waxa ay ka dhiidhiyeen silicii iyo darxumadii dadkeenna lagu hayay. Waxa lagu dilayey maxaad u hadlaysaa, maxaad u doodaysaa? Su-aal baan idin weydiinayaa reer Somaliland owgeed, maanta dadka firiida hayaa maxay shalay u odhan waayeen dhalinyartaa free? Maxay uga hadli waayeen free, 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 free? Dhalinyartii xabsi daayinka lagu xukumayey ee xabsiga ku dhintay ee ku qurmay ee ku baaba'ay ee la xasuuqayey ee la dilayey, maxaa free, free, free loo odhan waayey shalay? Ilaa 25 sanaa ka soo wareegay. Cid ku hadlaysaa may jirin, cid ku doodaysaa may jirin, cid ku caawinaysaa may jirin. Kaaraa lagu marsiinayey, dhalinyartaadaa laysku xidhxidhayey, xabsi daa'im baa lagu xukumayey. Maanta maxaa keenay ninka kugu soo xadgudbay weliba adiga ee qarannimadaadii wax ka sheegay ee dowladnimadaadii xaasidaya ee isku dirka iyo munaafaqadda wada, markaad iska qabato maxaa keenay walaalaynu iyo Soomaali baynu free, free, free? Maxaa shalay loo odhan waayo? Umul baynu noqonnay, innagaa ka gaabinay, qaladkana innagaa iska leh, xukuumaddaana qaladkaa leh. Xukuumaddu waxay ku guuldaraysatay oon ku dhaliilayaa inay ka gaabisay inay difaacdo sharafta ummaddan iyo madax bannaanideenna iyo maseerkeenna inay difaacdo. 100% bay ka gaabisay. Amxaar baa lagugu sheegay, yuhuud baa lagugu sheegay, maamul goboleed baa lagugu sheegay, waa lagu caayayaa, haddana Hargeysaa lagugu imanaya, waad soo dhaweynaysaa. Yaa qalad kale marka? Yaa cadowgiisii korsaday? Dee innagaa qalad kale. Xukuumaddu mid bay ku qaldantahay, shacabkuna mid buu ku qaldan yahay. Xukuumaddu mid bay ku qaldan tahay oo waxay ku qaldan tahay waa madnuuc caalamka haddii dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo madax bannaanadeeda iyo maseerkeega la faragashado inay cafiso waa madnuuc, qoortaa laga gooyaa, inta tiir lagu soo xidhaa la toogtaa. Dal kasta dastuurka xeerkaasaa u yaalla. Waa madnuuc ummaddan in la nasabcaayo oo sharaftooda wax laga sheego. Arrimahaasoo dhan xukuumaddu way ka gaabisay. Wadahadal bay la gashay, walaalaynu nahay tiri, dadkiina xasuuqay, dadkiina baabiiyey, dadkii dowladnimadeenni iyo jiritaankeenii baabiyey. 36 dowladood bayna aqoonsanaa lixdankii. Jabuuti maanta innagaa ka sharaf badnaan lahay. Haye walaalayaal, qaladkaa innagaa iska leh. Ingiriis bayna gumaysan jiray iyo laba dal baanu ahayn iyo walaalaynu nahay. Sheekadu way dhaaftay, sheekadu way dhaaftay oo waxay gaadhay maanta in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo laga ololeeyo oo qadiyadaadii meesha laga saaro, in dhalinyartii maskaxda laga bedelo, in saxafiyiin lagu soo adeegsado, abwaaniin lagu soo adeegsado, qoraal lagu soo adeegsado, adigaagii lagu kala guro ayay bilaabantay. Walaalayaal, qofkii fideogaankaa sii sheergareeyo. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, annagu dhashii mujaahidkaanu nahay, daryeel idinkamaanaan helin, magac idinkamaanaan helin, cayaaf lagaadaa noo dheer, aabbayaashay baanu ku weynay.
Sharaftaydii baanu ku weynay, mustaqbalkaygii baanu ku weynay, dhulkayagii baa xabaala laga dhigay. Haddana waxaad noogu abaalgurteen maanta kay nacaayaya ee shalayna xasuuqay inaad naga soo dhawaysataan baad noogu abaalgurteen. Waxaanu ku dhimanaynayna waa khasaaro, waxaanu aabbayaashay ku weynayna waa khasaaro. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay arrinkaa wax ka qabato, gacan birayna ku qabataan ugu baaqayaa. Maalin walba nin aan naga xoog weynayn oo naga dhaqaalo badnayn oo naga qabiil badnayn oo naga adkayn baa nacaayaya, wuxuu nagu caayana lama garanayo. Waxaan ugu baaqayaa saxaafadda madaxa bannaan xukuumaddu inay gacan bira ku qabato, BBC da, VOA da, Universal, Kalsan iyo dhammaan warbaahinta madaxa bannaan. Qodobkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ay soo celiso. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal cid ka doodaysa miyaad aragteen weli? Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Soomaaliya markuu noolaa, Allahi raxmaan raaximiin. Maxaa keenay maanta wadahadalka Soomaaliyaa dhalay? Waxaa in maamul goboleed lagugu sheego, in axmaar lagugu sheego, in lagu caayo. Qodobkaa innagaa qaladka iskale. Waxaan u sheegayaa marka horta dadka la xidhay ha loogu bedelo dhalinyartii xabsidaayinka lagu xukumay ee xabsiyada ku dhimatay ha loogu bedelo. Mid kalena waa idiin sheegayaa shacabka Somaliland, aniga dhal mujaahid baana, dalkan iyo dadkan wixii loo soo maraan garanaya. Nus milyuun baa lagu waayey. Aniga waxa walaalkaya, kanaa walaalkaya oo adeerkaya oo qabiilkayga oo ehelkayga ah oo ina adeerkaya, ciddii alla ciddii ka soo hor jeedsatee diidani waa cadowgayga. Waan la shahaadayaa, meel baanan uga soo jeedsanaya. Amba walaalkay ha noqdo, amba hooyaday ha noqoto, amba walaashay ha noqotee, haddii aanay lagu jeclayn kan waxba iskuma nihin, wax alla waxaan isku ahani ma jirto. Haddaba ugu dambayntii xukuumadda waxaan leeyahay, war waad ka seexateen inaad qarankan badbaadisaan. Iminka isdaba qabta oo dadka faragelintaynugu haya ee naxaasidaya ee naxaqiraya meel ha looga soo wada jeesto. Haddii aad waxba ka qaban kari weydaanna, annagaa dhashii mujaahidka ah new SNM baanu samayno. Nin kasta oo Soomaaliya ka hadla oo Xamar ka hadla xabad baanu la dhici doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya. Annagu wax alla waxaanu ka naxaynaa ma jirto. Ceelna nooma qodna, ceedna cidna nooma maqna. Ciddii kanaanu wax ku ilownayey nagu ixtiraami weyda waanu ka cadgoosanaynaa, waanu aarsan, waananu xisaabtami. Bal Ilaahay baan kugu dhaarseeyey, Morgan soomay qaban, Tuka soomay qaban, Cali Samatar waxaa lagu tilmaamay halyey qaran oo aas qaran baa Muqdisho looga sameeyey. Dadka sidaa kuugu wiirsanaya ee dadkii ku xasuuqay aan maxkamad saarin, ee aan dadkaygii mandhow siin, ee sidaa kuugu wiirsanaya inaad walaal ka dhigato oo tiraa waa Soomaali, war maxaa Soomaali keenay? Ka adiga ku diidan ee calankaaga diidanina waa Soomaali, ka Muqdisho taageera ee Soomaaliya jecelna waa waxaan u jeedaa ka adiga ku diidan ee calankaaga iyo jiritaankaaga iyo dowladnimadaada ka xunina waa axmaar oo Soomaali maaha. Ka Xamar u ololeynaya ee Xamar qadiyadeeda aaminsanina waa Soomaali, soo maaha? Waa yahay inuu Soomaali noqdo iyaana anigu Soomaali noqdo way kala caddaani. Waxaanad galaafan doontaa dadka Somaliland ku nool ee koonfurta ka soo jeedaad galaafanaysaa. Waxaad galaafan doontaan dadka shacabka yar ee Beled Weyne muuska ka keenayaad galaafan doontaan. Waan kala xisaabtami. Xadgudub baad nagu haystaan iminka iyo haatanna annagaa isku noqonaynaa. Dadka Xamar joogana ha lasoo raafo, warbaahintooda ha lasoo raafo. Wixii Xamar iyo Soomaaliya sheegtana gacan bira xukuumaddu ha ku qabato. Carabka laabini xumuucasha keliya cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Nin walaalka diida marbuu wehelu bahdaa, nin walaalka diida marbuu wehelu bahdaa. Wayna xaqiraan, wayna caayaan, wayna xasuuqeen. Gooriyo ayaan haddana walaal bay ku leeyihiin. Anaa dembigaa iska leh, anaa aarsan waayey, anigaa xisaabtami waayey, anaa cadowgayga korsaday, anaa cadowgayga korsaday. Hadda kadib waa la aarsani, waa la xisaabtami, waxay yihiin baana la tusi.
Videoga share gareeya. Wasalaamu calaykum.